Badan kadib oo shacabka Ceerigaabo iyo gaadiidleydu dhibaato ku qabeen qaar ka mida wadooyinka iskaga goosha gudaha Ceerigaabo, haatan golaha cusub ee deegaanka Ceerigaabo waxa ay ku howlan yihiin sidii loo heli lahaa Ceergaabo qurux badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadka dowladda hoose ee injineer. Maanta waxaa wada hawshan injineer Ceergaabo u dhashay. Injineerka waa soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa maayirka degmada Ceerigaabo isna iyo maayir ku-xigeenka, dhammaan golaha deegaanka wuu mahadnaqaynaa, waxqabadkoodiina wuu muuqday.
Dhismaha wadooyinku waa halbeegga lagu cabiro horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee bulsho taabaqaaday.
Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo tan iyo muddadii loo doortay xilka ayaanu dib u doorannay ay dhaqaajiyeen howlo badan oo gobolku u baahnaa oo degmadu u baahnayd. Waxay si weyn wax uga qabteen waddooyinka, nadaafadda iyo qashinka, waxay wax ka qabteen howlaha dabdamiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay wax u qabteen.
Dowladda hoose ee Ceerigaabo ayaa gacanta ku haysa wadooyin cusub oo haatan laga hirgelinayo gudaha magaalada, kuwaas oo dhismayaashoodu socdaan.
Injineero aan gobolka u dhalan oo tuurkuqaada ayaa inoo ima jiray hadda, laakiin injineero waa Ilaahay mahadii, waxaa injineero gobolka u dhashay oo magaalo madaxda gobolka Ceergaabo ka soo jeeda ayaa u shaqaynaya.
Dhanka kalena waxa ay golaha deegaanku bannayn, dhirayn iyo qurxin muddooyinka soo socda ka hirgelin doonaan isla gudaha Ceerigaabo, waxaana ay sidaasi Ceergaabo kula taaba qaadi doontaa magaalooyinka dhiggeeda ah ee Somaliland inteeda kale.
Horumar ballaadhan oo ka socda degmada Ceerigaabo. Waxaa ka socda waddo 3 kilomitir ah, waxaa ka socda dhirayn, waxaa ka socda bannayn. 3da kilomitir waxaa fuliyey oo dhismaheeda hore lahaa golihii deegaanka ee ka tegey, intan dambena waxaa leh qoladeeda dambe golaha deegaanka cusub. Waxaanu leenahay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceerigaabo dhammaantood waa inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, waa in laga qayb qaataa horumarka, waa in cashuurta la bixiyaa. Haddii aan cashuurta la bixin, wax horumar oo qabsoomaya ma jiraan. Waa in amarkii go'aankii maayarku uu fulaa uu shalayto sheegay, waa in sida deg ugu dhaqsaha badan loo qaada sadaqada, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku rajo weynaa golahayga deegaanka cusubi inaannu waddo kastoo Ceerigaabo leedahay marino laami.
Waxaanu halkan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka muuqda ee ay qolyaha golaha deegaanka waxa weeye ay ku dhiiradeen. Waxa weeye waxqabadadu way badnaayeen, laakiinse kani waxa weeye aad baa loogu baahnaa, waqti goor muhiima buu ku soo beegmay. Aad baan ugu ammaanaynaa maxay ahaydee maamulka golaha deegaanka ugu horreeyo duqa, maxay ahaydee maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaa iyo dhammaan xildhibaanada kale ee golaha deegaanka. Runtii waxa weeye farxad bay maanta noo tahay inaanu waddadan laamiga ee aanu aragnay 3da kilomitir inay dhagax dhigaan. Waxa weeye waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalka.
Laakiin sida gobollada kale dee qashinka ururintiisa annagu sheegi mayno. Waa saxe, waxaa muhiima in la sheego waxqabadada waaweyn. Waxaanu rajaynaynaa inaa bilaha soo socdana inay qaban doonaan waxyaabo kale oo kuwan ka muhiimsan. Annaguna diyaar baanu leenahay, diyaar baanu nahay inaan wax badan la qabanno bulshadana. Kelmad baan leeyahay, waxaan leeyahay iskaa wax u qabso waa lafdhabarta bulshada. Haddaan loo midoobin danta bulshada, waxba meel la gaari mayno.